Bilowda. Ciidamada dhinaca badda ee dalka Ruushka ayaa waxa ay soo gaadheen xeebaha Badda Cas, iyagoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay gaadheen dalka Eritrea, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay ku sugnaayeen. Haddaba waxaynu falanqaynta ku eegi doonaa Ruushka ciidamadiisa usoo diray Badda Cas, ujeedada ay halkaasi u yimaadeen iyo weliba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan ayaan falanqaynta ku eegi doonaa. Waxaana marti ugu Axmed Xuseen oo arrimaha caalamka inta badan ka falanqooda. Axmed, kusoo dhawo MTV. Ugu horreyn, dhaqdhaqaaqan cusub ee ciidamada Ruushku ay ka wadaan Badda Cas iyo weliba gacanka Cumaan oo ay kasoo sameeyeen iyagana dhoolatusyo dhinaca militariga ah, bal muxuu daaran yahay arrimahan ka socda Badda Cas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya walaal Saleymaan, adiga iyo howlwadeynaha TV-ga MMTV. Markaynu eegno isbeddelka iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado Ruushku qaaradda Afrika ama Geeska Afrika, waxay soo bilaabatay markii uu dagaalka ku qaaday Ukraine. Ayaa si uu Ruushka uga baxsado inuu galo go'doon siyaasadeed ayaa wuxuu bilaabay inuu xiriiryo ama dhaqdhaqaaqyo fara badan ka sameeyo meel ka baxsan qaaradda Yurub. Waxaynu ogsoonahay hadda wadamada galbeedka Afrika aynu soo qaadan karno Senegali, Mali, Burkina Faso. Wadamadaasi waxaa hore ay ula macaamili jireen oo siyaasad ahaan ay ku tirsanaan wadamada galbeedka, gaar ahaan Faransiiska. Dhammaan wadamadii galbeedka Afrika waxay iska saareen wadamadii galbeedka, waxay badiilkoodii ku bedeleen wadanka loo yaqaano Ruushka. Dhaqdhaqaaqa uu Ruushka ka bilaabay wadamada galbeedka Afrika ayaa waxa uu u arkay fursad kale inuu kula loolami karayo oo uu kula xifiltami karayo wadamada galbeedka ee ku loolamaya Geeska Afrika, isagu laftiisana uu noqon karayo awood isku dheelitirta awoodaha doonaya Geeska Afrika. Waxaa la sheegayaa kadib markii Somaliland iyo Ethiopia ay galeen heshiiskiisa afgarad, mantaqadani ku naala Badda Cas ama Geeska Afrika siyaasadeedii isbeddel weyn baa ku dhacay oo xawligii tii ay ku socotay mid ka duwan ayay gashay. Ruushkana wuxuu u arkay markii uu arkay hadda waqtigan la taagan yahay inay fursad u tahay inuu geli karayo isbedelada mantaqada ka socda ee waqtiyadan xaadirka. Dalkaa loo yaqaano Eritrea ayuu doortay. Sababaha uu u doortay Eritrea, waxay kaga duwan tahay wadamada kale, wadan waxay ku taala meel istiraatiiji ah, xad bay la leedahay Ethiopia, Djibouti, Sudan. Sidoo kalena waxay fursad u heshay inay noqoto wadamada ku yaala Badda Cas. Inahaasoo dhan oo ku xeeran buu Ruushka wuxuu arkay Hadda u tahay fursad weyn oo Eritreana aanay jirin dowlado waaweyn oo hadda aynu ognahay Eritrea inaanay galbeedka xidhiidh weyn la lahayn oo ay taageertay duulaanka ku qaaday Ruushka Ukraine, oo iyada loo tirinaya wadamada bariga inay Eritrea xidhiidh leedahay hadday tahay Ruushka iyo Shiinahaba.
U danaynaya.
Ayaa hadda wuxuu arkay inuu fursad ka dhexeegi karayo waqtiyadan ay mandaqada ay ku jirto jahwareer siyaasadeed iyo tu ciidan iyo tu militariba.
Okay, muxuu ku doorbidayaa Eritrea marka laga yimaado inaan reer galbeedka isku wacnayn? Waxaa kaloo sidoo kale jirtay qorshaha ahayd in Sudan oo kale saldhig military uu Ruushku ka waday. Xagee arrintaas ku dambeysay?
2019-kii markii uu xukunka haystay Cumar Albashiir ayaa heshiisba waxay wada galeen heshiis is afgarad Ruushka iyo Suudaan, heshiiskaasoo 30 sano u siinayay in laga kareeyo saldhig ciidan la siiyo Ruushka ku yeesho Suudaan. Markii Xasan Albashiir xukunka laga tuuray ee Suudaan ay noqotay qalaasay gashay ee laba kooxood ay ku loolameen, dowladda hadda la aqoonsan yahay Generaal Fataax Burhaan iyo Generaal Xumeydi, RSF ta loo yaqaano, markii ay Suudaan laba qaybood u qaybsatay, ay dowladihii kale galbeedka iyo bariguna ay kala taageereen, ayaa waxaa dhacday inuu Ruushku doonay inuu hadda heshiiska waqtigan ay ku jirto Suudaan marxaladda siyaasiga ay marayso inuu ka faa'iidaysto oo yidhaahdo heshiiska halay dhamaystiro. Waxaa afhayeen u hadlay wasiir wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu sheegay hadda waqtigan xaadirka inay heshiiskii dib u eegis ku sameyn doonaan, maadaama ay Ruushka ku eedeynayaan shirkadihii gaarkaa ama waxaa loo yaqaano Wagneriska ama Wagneris groupisku inay taageereen Generaal Xumeydi. RSF ta ayay taageero ciidan u fidiyeen iyo tu military iyo tu logistics wixii loo yaqaanay tashiilaadkiiba ay u fidiyeen. Saa darteed waxay hadda waxaanu eegi doonaa inaan dib uga fiirsano baarlamaanka cusub ee Suudaan dooro doontana heshiiskii uu Cumar Xasan Bashiir uu hordhigayna waanu horgeyn doonaa. Sidaa darteed Ruushka wuxuu arkay inuu meeshii wejigabax uu kala kulmay hadda waqtigan xaadirkaana, maadaama baysaska marka la sameynaya ay u baahan yihiin meel nabdoon, talabaadna ay ku eedeynayaan dowladda hadda Suudaan maamulaysa inuu Ruushku xiriir la sameeyey kooxidiisa Wagneriska loo yaqaana RSF ta oo ay leeyihiin waxay tahay jabhad doonaysa inay iyadu xukunkii gacanta ku dhigto. Taas markuu arkay wuxuu helay oo uu soo bandhigay alternative Kale oo ah maxaan ku bedeli karaya haddii Suudaan lay diido? Waxa uu soo baxday inuu ku bedeli karayo dalka Eritrea, dekada loo yaqaano oo Masawa meesha loo yaqaano ama Ascab, labadaa meelood tuu arkaba, laakiin Masawa hadda la hadalhayo inuu ka dhigan karayo base ciidan. Sababtu uga dhigan karayaanay tahay meel ku taala badda Cas. Waa Eritrea waxay u bedeli kartaa Suudaan marka la eego meesha ku taalo. Oo istiraatiiji ahaana way u dhigantaa Suudaan Eritrea halkay ku taalo.
Okay, Axmed, markaa laga hadlayo imika ciidamadan badda oo iyaguna de maraakiib dagaal wata, hadafka ugu weyn u yimaadeen ma howlgallo iyo dhalayo meesha ayay u yimaadeen, mise arrintan ayaa si rasmi ah loo fuliyey saldhigan Eritrea laga siiyey?
War saxaafada ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea waxay sheegtay oo iyadu kusoo gaabsay, iyadoo sheegin faahfaahin iyo rasmiya iyo waxyaabaha laga u yimaada ciidanka, iyagu waxay ku gaabsadeen, waxay yidhahdeen waxaa ciidamada ama ku-xigeenka ciidamada badda ee Ruushka Fadamiin nin loo yaqaana uu booqasho ku yimid xeebaha dalka Eritrea, taasoo ah xus aan xusaynay bilaa 30 guuradii kasoo wareegtay xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Ruushka oo soo bilaabay 94-kii, oo ah waqtigii ugu horreeyey ee Ruushka uu ka samaystay safaarad magaalada loo yaqaano Asmara. Taasi ayuu kusoo ay ku gaabsadeen. Laakiinse waxyaabaha dadku ay sheegayaan waxaa kamid ah, dadka waxyaabaha analyse gareeyay militariga ciidanka waxyaabaha ay sheegayaan waxaa kamid ah, Ruushka wuxuu doonayay dhaqdhaqaaqa ka socda badda Cas iyo Baabulmandabka inuu soo maro, oo waxyaabaha waxay hadda sheegaya waxaa kamid ah Ruushka inuu kasoo tallaabay Baabulmadamka oo soo dhex maray si uu u indheindheeyo quwadaha jooga badda Cas, sidoo kale loo ogaadana sida saameynta intee leeg ay ku leeyihiin Xuutiyiintu dhaqdhaqaaqa ka socda mandaqada. Isagoo taa eegaya dabeeta uu kusoo guri noqdo Eritrea, dabadeeto halkaa uu kasii bilaabo isagoo dhinacna ka darsayey meeshan inay tahay meel uu isku haleyn karayo iyo sida ugula loolamo karo wadamada galbeedkaba uu taa laftiga daraas ahaan uu ku sameynayay. Hadda wixii ka dambeeyana laga yaabo in booqashooyin uu ku tago madaxweynaha Eritrea, si la sheegayaba Afaweerki Moscow, si looga sii ambaqaado heshiis in laga sameeyo dhinaca iskaashiga militariga udhexeeya Moscow iyo Asmara.
Okay, loolankan ay ka jira Geeska Afrika iyo badda Cas, maxay imaanshaha Ruushka kusoo kordhin kartaa?
Imaanshaha Ruushka wuxuu kusoo kordhin doonaa awoodihii ku loolamayay ee u badnaa galbeedka ayaa waxay noqon doontaa baqdin bay ku keeni doontaa, oo hadda wadamada galbeedka laftigooda way ka gaabsadeen, kamay hadal, inkastoo warbaahinta reer galbeedku ay qorayso ay lahaayeen waxyaabaha hadda keenayay ee su-aalo badan iska weydiinayeen. Haddana waxay keeni doontaa awoodihii galbeedku inay baqasho badan ay ku keento, iyaga laftigoodana ay ogaadaan in loolan wadamadii bariga ay yimaadeen mandaqada oo ay kula loolamayaan, oo iyaga laftigoodu ay hadda haddii ay samayn jireen si iyagu hore u sheegeen oo Ruushku sheegay, uu yidhi anagu wadamada haddaanu nimaadno ama base ka samaysano ama xidhiidh la sameyno stateska ama dowladaha, anagu kuma sameyno buu yidhi faragelin, oo anagu waxaanu qaadanaa buu yidhahdaa wixii loo yaqaanay diblomaasiyaddii hore ah, dowladaha sidoo aan kula macaamilona. Xagga wadamada galbeedku markay bases qaataan ay siyaasadaha dalalka ay saldhigyada ciidanka siiyey ay siyaasadahooga arrimaha gudaha ay fargeliyaan, taasina fursad bay noqonaysaa mandaqada, oo meesha waxaa imanaya tiir ka mid a tiirarkay ku taagan tahay aragtida loo yaqaano realismka oo ah balance of the power. Awoodihii waa in la helaa cid dheeri tirta. Awooddii haddaan la helin cid la dheeri tirta, awooddu waxay noqonaysaa mid gebigeedaba xayndaab geygeysa wadamada mandaqada. Markaa Ruushka imaashihiisu awooddii mandaqada taagneyd bay dheelitir ku samayn doontaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo arrimaha caalamka falaqooda, oo bartan aan ku falanqeynay imaanshaha dalka Ruushka ciidamadiis baddu ay yimaadeen badda Cas, gaar ahaana dalka Eritrea. Intaanu falanqeynta lamid ku doona, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum.